Carabta Khaliijka iyo Israa'iil oo wajahaya khatar hor leh dhanka biyaha kadib duqayntii Maraykanka ee saaka warshad biyaha u sifaysa jasiirad Iiraan ka mid ah. Gantaalada Maraykanka oo laga rido gaadiidka dhulka ee dalka Baxrayn ayaa maanta Maraykanku ku garaacay warshad biyaha u sifaysa jasiirad ka mid ah jasiiradaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in 30 tuulo oo jasiiradahaas ku yaal ay hadda yihiin biyo la'aan. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku sii daray in duqaynta Maraykanku ku bartilmaameedsaday warshadaha nadiifiya biyaha ee jasiiradaha Qasham ay tusaale cusub uga dhigayso in la beegsado xarumaha nadiifinta biyaha, desalination plants. Dhammaan dalalka Khaliijka iyo Israa'iil ayaa in ka badan 65% biyahooda oo la sifeeyey ka hela badda, UAE 70%. Su-aasha Khaliijka iyo Israa'iil caawa la isweydiinayo waa: jawaab intee le'eg bay Iiraan ka bixin doontaa? Daawada ma dhegaysto, waa anigu wariya Jabarti Yaxyo idinle Daljir isha ku hay. Wixii fiiro iyo falcelin ahna hoos noogu reeb.